Runtii waxaa jira, marka la eego bulshadeena Soomaaliyeed, doorashadii dhaweyd, maalmihii dhaweyd dhacay, isbeddel weyn bay sameeyeen. Soomaali badan baa soo gashay. Marka su-aasha la isweydiin karayaa waxa weeye, siyaasiyiintu maxay tahay kaalintu ay ka qaadan karayaan inay hor istaagaan dhibaatooyinkan jira, dilalkan dhacayo, waxyaabahan la qarxinayo? Runtii markaad eegtay waddankan Sweden siduu u samaysan yahay, saddex hay-adood buu leeyahay, saddex golayaal buu leeyahay: waa heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Marka hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira shaqooyin kala duwan bay leeyihiin. Hay-ad kastaba shaqooyin bay qabtaan. Golayaashaasi ama dadka siyaasiyiinta lasoo doortay ee Soomaalidana qeybta ka ah waxay kala fadhiyaan golayaashaasi kala duwan. Markaad eegto baarlamaanku dalkan wuxuu qayb uga qaadan karayaa in sharciyadu inuu isbeddel lagu sameeyo. Waayo sidaan ognahay, iminka dowladdan xukuumadda dalka haysata sharciyadu isbeddel bay ku sameeyeen, sharciyo badan bay bedeleen. Ciqaabta carruurta sida loo ciqaabayo, sharciyada la bedelo waxaa ka mid ah, waagii hore ma jirin sharci ama qodob xakameynayo ilmaha haddii la soo geliyo ama qofka isku daya inuu ilmo yaroo dibaddaa joogo inuu soo geliyo groupkan isdilayo, ciqaab markaa muu jirin. Laakiin iminka sharci baa jiro qabanayo haddii la ogaado qof ka mid ah dhalinyarada meelaha taagtaagan qof isku daya inuu soo dhexgeliyo, ciqaab baa jirto, 4 sannadood buu mutaysanaya in xabsi ah. Marka sharciyada isbeddelka markaad eegto dhanka sharciyadu baarlamaanka ayaa u xil saaran. Inagu markaad eegtay dadkeena Soomaalida faraha badan Stockholm iminka ku jira golaha deegaanka Stockholm, waxyaabo badan baa runtii aynu ka bedeli karnaa muhiim u ah bulshadeenu ama bulsho weynta Sweden degan muhiim u ah. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inaynu diyaarino jawi wanaagsan ee ilmahan uu ku badbaadi karayo. Runtii mar kastoo ay bulshadu isbedesho, baahiyaha bulshadu ay leeyihiin way isbedelaysaa. Marka si loola falgalo isbedelkaa dhacaya ee kala duwan ee imanayo, waxaa muhiim, isbedelka wuxuu ka bilaabanayaa xaafadaha aynu degannahay. Xaafadaha aynu degannahay ma yihiin xaafado u samaysan faamilo balbalaaran oo caruuro badan leh halkii ay degi lahaayeen? Waayo markasta uu guriga ciriiri yahay, ilmuhuna way ku adkaanaysa inuu gurigaa joogo. Waayo ilmihii wuxuu doonayaa meeluu ku yara nafiso. Iskuulka markuu ka yimaado ee guriguu yimaado, gurigana ciriiri uu yahay, waa inuu hela meel saddexaad uu ku nafisaa. Marka haddaanu jira meel saddexaad uu fadhiisto ee uu ku sheekaysto ama casharada iskuulkiisa iskuulka laga soo siiyey uu waa shaqeeyo. Waayo waynu ognahay bibliotek baa jira ama maktabad. Maktabaddu waxaa laga yaabi karaa in carruurta inta badan yaro jeclaysan ama in waqti yaro kooban inay joogaan. Laakiin maktabaddu markuu kasoo tego, waa inuu hela meel kaloo saddexaad oo saaxiibadii uu kala kulmi karayo, waxyaabo game uu ku ciyaari karo ama waxyaabo kale uu nafsadiisa jecesha ama hobbigiisa ah. Marka heer kommun ahaan marka la eego ama degmo ahaan, waxaynu ka shaqayn karnaa anagoo iswada kaashanayno xisbiyada kala duwan ka tirsan inaynu carruurta u sameyno meelo ay ku madadaalaan, meelaha la yidhaha fritidshus, kuwaasoo loogu talagalay inay carruurta yimaadaan, ay ku sheekaystaan, waxyaabaha ay xiisanayaan ay ku qabtaan. Waxyaabaha aynu samayn karno, aynu qayb ka noqon karno oo muhiimka ah runtii aynu ku badbaadin karna carruurteena iyo carruurta kale isdilaya, dhalinyarada kale isdilaya, waxaa iyaguna qayb ka ah in la sameeyo footballka oo kale marka la eego. Waayo footballka waa waxyaabaha ugu wanaagsan looga hortegi kara dembiyadu. Tijaabo badanna waa la sameeyey. Waayo markaad eegto iminka carruurta faraha badan ee Soomaalidu, inta badan kuwa isdilay waa kuwa aan xiriirka la lahayn ama kuwa aan footballka ciyaarin. Marka haddii aynu sameyno kooxo football ah oo carruurtaasi ka tirsan ay ka ciyaarayaan oo madadaalinayo oo barnaamijyo kala duwan u sameynayo, waxay noqonaysaa xal ka mid ah, ka hortag bay u noqonaysaa. Waxyaaba kale aynu samayn karna waxaa ka mid ah in xanaanooyinka carruurteenu dhigtaan inaynu xanaanooyin wanaagsan ka keenno, in maa xanaanooyinka ay carruuro fada badan intay qaataan shaqaaluhuna inuu yar yahay. Waayo mar kasta uu carruurtuna ay badan tahay, shaqaaluhu uu yar yahay, waxaa yaraanaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyo shaqaalihii iyo carruurtii. Laakiin mar kasta carruurtu ay yar yihiin, shaqaaluhuna ay badan yihiin, waxaa sahlanaanaysa inuu shaqaaluhu uu focuska saaro, uu diiradda saaro ilmaha yare galaaska jooga ama xanaanada jooga. Wax badan buu markaa ku ogaan karayaa. Marka taa xanaanooyinkan waa muhiim bay tahay. Waalidkuna waa muhiim inuu eegto xanaanooyinka carruurta yar ay dhigtaan. Iskuulladu inta badan waxay siday u badan yihiin, galaasyadooda waa iska okay, laakiin xanaanooyinka waa meelaha ugu muhiimsan ee wax badan laga ogaan karayo. Waxyaabaha kale aanu ka hortegi karno waxaa ka mid ah socialtjänst, hay-addan la yidhaahdo. Hay-addan socialtjänst la yidhahdo ama arrimaha bulshada qaabilsan, inaynu bulshadeenu ka dhaadhicino hay-addan waxyaabaha kala duwan ee qabanaysa, shaqooyinkeeda kala duwan ee qabanaysa, in la fududeeyo si waalidku iyo hay-addan dadka ka shaqeeya si fudud isa isku bartaan. Waa in loo sameeyaa meelo dhow ay iska arkayaan. Waa in hay-addan iyo iskuulka ay wada shaqeeyaan. Hay-addan arrimaha bulshada iyo xanaanooyinka waa inay wada shaqeeyaan. Hay-adda arrimaha bulshada iyo isbitaalka carruurtu dhigan lahay waa inay wada shaqeeyaan. Mar kasta ay wada shaqayn uu jiro, waxaa sahlanaanayo in dhibtina la ogaado. Mar kastoo dhibaatada la ogaadana, waxaa fududaanayo in xalkii la helo. Ilmahaagu waa badbaadin kartaa.
Ilmahaagu waxaad u horseedi kartaa horumar iyo wanaag. Ilmahaagu waxaad u horseedi kartaa in dhibaatooyinka kala duwan ee maanta dhacayo, ee isdilkan faraha badan, ee meydka maanta inoo yaala, labada meyd ee dhalinyarada yaryar ee aadka u da'yar ee qayb ka yihiin, ee xanuunkaasi runtii qof kasta waalidna wuu dareemi karayaa. Si taa aynu uga wada baxno, waxaa la doonayaa bulshada Soomaaliyeed inay wacyigooda sare u qaadaan, inay feejignaadaan, inay hay-adaha kala duwan dadkuna ay la xiriiraan, inaynu iskaashano inaguna meel kasta aynu joogno. Bulsho ahaan maxaanu ka qaban karnaa dhibaatooyinkan ama isdilkan dhalinyaradu ay sameynayaan? Bulsho kasta ee dalkan ku dhaqan waxyaabo muhiim baa u jira oo ka hortag ahaan ay u isticmaalaan. Bulshadeenu muslimka ah waxyaaba muhiimka inoo ah waxaa ka mid ah masaajidku. Masaajidku ma aha goob keliya lagu cibaadaysto ama maxay ahayd meherka ama waxyaabahaasi tafsiirka lagu akriyo. Masaajidku waa hay-ad dhammaystiran oo islamarkaasi noqon karta waxyaabo badan oo ka hortag ahna fulin karta. Marka masaajidadu waxaa la doonaya inay noqdaan masaajido ka duwan masaajidadii hore dhaqanka ahaa. Waa inay noqdaan masaajido furfuran, masaajido la falgali karaya bulshadoodu, masaajido ilmaha dhibaataysan ama wiilka dhibaataysan hadduu yimaado uu ka heli karaya caawin. Marka si taa loo helo, waxaa muhiim ah inay masaajidadeenu ay joogaan niman da'yara oo dhalinyaro da'yar oo waxbartay oo imaamiye ka ah oo fahmi karaya dhaqanka dhalinyarada kala duwan. Marka taa haddaynu helno, waxay noo sahlanaanayo inaynu isbeddel sameyno. Waxyaabaha kale aynu isbeddel ku samayn karna ama ka hortag noo noqon kara waxaa ka mid ah ururada kala duwan ee ka jira xaafadaha aynu degannahay inaynu barnaamijyo wanaagsan inay la yimaadaan. Waayo Sweden waxaa jira dhaqaalo badan oo la siiyo ururada kala duwan ee ka jira. Dhaqaalaha la siinaya kala duwan waa inay si wanaagsan u maareeyaan, iyagoo ku maareynaya oo kolba dooranayo barnaamijyada muhiimka oo ah ee isleeyihin dhalinyaradu way xiiseeyaan. Sidoo kale qodobka saddexaad aan isleeyahan kusoo koobay waxaa weeyaan in ay familadu kulmaan, familada xaafadda wada degan ama inta wada degan, isku adreeska wada degan, inay wada fadhiistaan oo si qalbi furan u wada sheekaystaan, iyagoo aan waxba kala qarinayn iyo iyagoo maxay ahayd waxba cuqdad iyo xiqdi dhex oolin, inay kolba waxa jira iyo dhibaatooyinka jirta ama khibradu inay wadaagaan, familba familka kale inuu la wadaago waxyaabaha uu dareemayo.
Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.